Musharaxa madaxweynaha xisbiga Udub ee Somaliland Jamaal Cali Xuseen iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta booqasho ku yimid deegaanka degmada Boorama, waxaana musharaxa madaxweynaha xisbiga Udub ee Somaliland uu ugu warramay saxaafadda. Waxa uu carabka ku dhuftay inuu ka qayb gelayo buug lagu soo bandhigayo xarunta Maskaxmaal ee magaalada Boorama.
Safarka aan ku yimid Boorama waxa weeyaan safar khaas ah, maaha safar kii xisbiga ujeedadu ama ololaha ahaa. Waa safar ii khaasa oo aan ugu yimid ardayda Jaamacadda Camuud iyo dhalinyarada Maskaxmaal oo ah gruupka Readers Clubka ka dhisan magaalada Boorama, gobolka Awdal, oo aan iyaga caawa xaflada ay u sameeyeen aan kasoo qayb gelaya, iyo anigoo u yimid inaan la kulmo salaadiinta iyo aqoon-yahanada iyo bulshada reer Awdal.
Maxaad ka wada hadli doontaan haddaba kulankaad la yeelan doonto bulshada kala duwan ee gobolka Awdal?
Wallahi waa mid isbarasho ah, waa mid aqoon isweydaarsiya, wax khaas oo aan imika ama ololo ah oo aan gelayo maaha. Waa mid un safar shakhsiyadeed aan doonayna aan isku baranno oo aan aqoon weydaarsi iyo wixii aan isu weydaarsan.
Waana markii ugu horreysay ee inta xilkaasi loo doortay Jamaal Cali Xuseen inuu musharax u noqdo xisbiga Udub uu booqasho ku yimaado deegaanka degmada Boorama. Waa Caafi, Boorama.